Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin qarta faafaale iyo mar kaleetoo leh, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaahay yiraahdo, yacni sida loo sameeyo tooska toorta oo hadda kahor aan soo geliyay, asagoo lasoo gaday oo aan yani aniga aana diyaarino, diyaar iska ahay oo aan sameyno, saan kusoo baxay insha Allah. Asagoo markaan qumbale kaasna uu lahay, maxay hayto, miro kaleetoole uu lahay. Marka see ku diyaarina? Marka yani waxaa waay A to Z yani aan diyaarinayna, ma aha inaan soo gaday baakada. Kii hore waa soo gaday. Waa kana. Marka waxaan ka rabnaa yacni koob caano ah, koob sokor ah, laba xabo ukun ah, xabad maxay jab oo subag ah, baking powder iyo subag. Intaas inta hore waaye. Qayb dambena waxaa waaye koob sokor madow ah oo halfkeed ah, koob qumbo ah, kasir caana iyo ka subag ah. Waa qaybta labaad waaye. Laba dhacdu yeelnaa marka, yacni step one iyo step two yeelnaa, haddii Ilaah yiraahdo. Alla hore marka waxaan soo qaadanaa hadda labada ukunta aheed, waxaan ku shubay baaquligii. Waxaan ku darayaa insha Allah, maxay ahayd ole, sokortii. Sokorta markaan ku daro, waxaan ku darayaa buurihii oo ah yacni temperatureka guriga ah oo banaanka cabaar ka hor aan soo dhigay, yani bajaq bajaq ah oo aan ahayn sida talaagada uga soo bixisay. Maxay ahayd ole, waa qaadanaya, waa garaacaya. Marka mashiinkaan ku sameynaya, yani ma kala waxaynayo wax aniga inuu yani uu burbur yeesho iyo inuu yani uu aan ka dhigo maxay sida doolshiyaha Soomaaliya camal iyo ma rabo. Just inay intaas ku dhalaalaan keliyaan, waa isdhex galaan. Kadib waxaan ku sameynayaa, waa kana insha Allah, yani si fiican markaan u garaaco hadeertaanito, waxaan ku dari doonaa yani baking powderti iyo caanihii. Caanahan ku hormarinayaa, kadibna waxaan ku darayaa baking powderta insha Allah. Bas, yani hadda aniga intaanito waa half qiyaasta camal. Markaa family tahay intaan laba ka dhigo, adi qiyaasta intaan double ahaa ka dhiganaysaa. Waxaan ku darayaa baking powderta qaadada yariista ah oo qaadada shaaha saddex ah, qaadada shaaha la dhaho oo saddex baan ku daray oo aan aada isaga buuxin, ani iska soo dardaray oo insha Allah waa iska qiyaasay korka qiyaas ah. Bas, markaan maxay toole aan intaas kusii garaaco oo hadda si fiican yacni ay isugu milmaan sokortii, ukuntii, caanihii, baking powdertii iyo subagii si fiican isugu milmaan, waxaan ku darayaa burkii. Burka maxaan ku darayaa? Koob bur ah. Koob bur maxaa ah? Laba qiyaasta ah, yacni nus koobka oo caadiga lagu qiyaasa wax oo maxay tahay labadiis ah, kan labadiis ah koob marka oo bur ah insha Allah. Koob buraan ku darayaa dhag. Haddana hadda waa qasaya, yani waxaan ku wadayaa sidii mashiinka hadda ku wadayaa. Jagag wax yaro cusbaahan rabay, laakiin kuma darin. Waa asaga qabtay maanta cusbadii, waa ku ficnaan lahayd been yaro cusba ah, laakiin waa iska daayay. Markuu yani saas usoo garaacay uu saas noqday ilaa xadkaanito, yani hadda yani mana adka mana jilcana, yani jileec maaha oo dareer maayo, yani adeeg maahan oo maaha yani adeeg fadhiyo oo cajiin camal ah ma aha. Marka meesha laga rabo waayo probably inuu noqdo meeshaan saana. Marka intaan ku shubaya jaqafkan oo hoosna aan xaashida ka dhigay, geesahana kasoo mariyay subag, kadibna burku waxeeyey aan waxeynayaa dhac saana ugu fidinayaa, foornada u dirayaa. Marka 250 kor iyo hoos 15 daqiiqa ah aan u diraya. Weliba hoosta u badinaya, korka waa ka yareynaya. Kadib waxaan sii diyaarsanaya intuu foornada ku baqay alaab dambe. Subag yaraayaan soo dhalaaliyey, hada 30 miligram camal, mililitr camal subag ah. Kadib caano yaro qandac aan ku daray oo 3 qaada camal ah. Kadibna sokorta madowda ah aan shab ku siiyey. Kadibna waxaan ku daray qumbe. Yani qumbaha intaan waan ka badin lahay, laakiin maba ii oolinba marka, laakiin qumbaha haddaan ka badiyo dhima lahateen. Bas adi calaa kulli xaal intaana isku sii qasaya. Marka maxaa waa intaan step two yaa la dhahaa. Marka stepka labaad waaye alaabta, ma fahanti? Kadib marka waa kana asiga kasoo bixinay, waa fiirinayna dhexda inuu ka qoyan yahay in kale. Ma jirto, waa qalayl, wax dhexda ka qoyan male. Korna aada ugama guduudan, soo uma jeedid, hoosna ma guduudan yahay. Dhac hadda wixii dhan aan isku soo qasay, sokortii, wixii qumbihii iyo subagiyaan kor ka saaraya. Markaan kor ka saaro oon maxay waa ku sinsimaysaa si fiican oo yacni oo isla eg, oon meelna subagii u badanin, meelna subagii u yaraanin, saanu kusoo baxaya. Kadib foornadaan ku celinaya. Marka hadeertaan foornadu hadda wuxuu gelayaa 8 daqiiqo oo sidii ah kor iyo hoostii ah usoo gelaya, haddii Ilaah yiraahdo. Kadib saanu noqonaya bacdal foornada. Waa kana dhag asoo fariistay oo dhigac waxyran qaboojinaya camal adigoon badnayn. Kadib waa jarjaraya insha Allah. Inta ka bixiyo qasaca aan jarjari doonaa insha Allah. Dhag waa kana saana usoo jarjaray xubnaha waaweynta. Xubintaas yaa la kacay, xubintaas yaa la kacay, waxa qalqalin waaye qeyrta le ahaa anaa lasoo kacay. Marka insha Allah oo qaxwo kusoo qaadanaya waa tusaya haddii Ilaah yiraahdo. Saasuu kusoo baxay dhexdiisa, fiiri, maasha Allah mahano. Dhac waatanaa marka xubinta meesha ka maqneed iyo qaxwo xaraar sanjabiil leh, maasha Allah mahano. Ya alaab isku dhuuqa maano, Ilaah ta waa lagu sii cayilayaa. Ilaah naga badbaadiyay sharteeda insha Allah.
Ilaah wadaana siiya, noo saa-id intaan haysana siiya, maasha Allah. Jasaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.